Haddii aad ku rafaadsan tahay joogtaynta, fideogan waa fideogii noloshaada bedeli lahaa, sababtoo ah aniga ayaa waxaa ahaa qof wax walba bilaaba, meel dhexa uga taga, dhiiranaan laan ay ku dhacdo, waxbana aan joogtayn karin. Laakiin markaan ogaaday sida wax loo joogteeyo, waxaan noqday qof isbedelay, nolol cusubna galay. Adiga waxaa rabaa markiina fideogan kuugu soo gudbiyo lix cashir oo aan ka bartay joogtaynta. Marka kusoo dhawo fideoga. Cashirka koowaad ee aan ka bartay joogtaynta waxaa waaye motivation is temporary. Dhiiranaanta waa ku meel gaar oo keliya, laakiin mar walba kuma shaqayn doonto. Dhiiranaanta wax xun maahan, wax fiican waaye, laakiin haddaa keliya dhiiranaanta ku tiirsan tahay, markaad dhiiran tahayna aad wax bilaabaysidii, markii lagu soo dhiirigelina aad keliya wax bilaabaysidii, ma ku joogtayn kartid dhiiranaantaasi. Waxayna qabataa rabtid, waxaa u baahan tahay discipline, system inaad haysatid, aad maalin walba ku shaqaysidii. Haddii aad waxa inaad qabatay aad rabtidii, rabitaan hadduu kugu jiro waa qabanaysaa. Laakiin markaa qof discipline lahaa tahay, adigoo aanan rabitaankaada fiirnaynin, sida aad dareemaysa aadan fiirnayn, ayaa waxaas qabanaysa. Marka waxaa u baahan tahay waxaa discipline. Si aad discipline u heshidna, waa inaad system garaysaa noloshaada. Sidee u system garaynaysaa? Maalin walba taa xilliga kasoo kacaysa waa inaad taqaanaa, waxa aad qabanaysid waa inaad taqaanaa, xilliga aad qabanaysid waa inaad taqaanaa, inta aad qabanaysid waa inaad taqaanaa. Marka systemkaas haysatidii, waxaa noqonaysaa qof ku dhega qabashada waxaasi, kadibna ku noqda qof wax walbay tahay joogtayn kara. Aniga markii ugu horreysay aan joogtaynta bilaabayay, video soo dhigidda 30 beri, 60 beri, 90 beri baa hadda gabagaba inoo ahay. Awal maanan haysan jiray system, laakiin markaa system samaystay, everything waxay noqdeen easy. Adigana kugula talinaya inaad system samaysatid oo aad maalin walba ku dhaqantid, iyo in dhiiranaantan aad ku tiirsan tahay aad ka dhex baxdid oo aad ku tiirsanaatid discipline, saaxib. Cashirka labaad oo aan bartayna waxaa waaye small steps, big goal. In aad tillaabooyin yaryar aad qaadda maalin walba ay tahay, laakiin hadhow waxay keenayaan natiijo aada u weyn. Turkida waxay dhahaan "Damlaya damlaya yol olur." Dhibic haddii dhibic lagu daro, beri waxay noqonaysaa big goal, hadaf weyn bay noqonaysaa. Haddii lacag maalinba kisba meel la dhigo, beri wax badan ayay noqonaysaa, wax fiican ayaan ku qabsan kartaa, soo ma? Tanna waa sidaas oo kaleeto. Marka tusaale, maanta in aad video internetka soo dhigtid 30 daqiiqay kugu qaadanaysa. Inaad video short TikTok, Instagram aad soo dhigtid, meelaha shortyaasha loogu talagalay, waxay kugu qaadanaysaa wax 30 daqiiqa ah. Maanta xilligan la joogana, waxa ugu wanaagsan ee uu qof dhisi karaa waa personal brand. Qof la yaqaan inaad noqotid, qof hadalkiisa meel dheer gaari kara inaad noqotid, sababtoo ah casrigan aan ku jirno waxaa waaye technology generation ayaa ku jirna. Qof walbeetana maanta internetka ayuu ku jira. Haddaa haysatid Facebook, sawiradaada yaalaan, internetka ayaa ku jirta, toos soo wada gal ama toos uga wada bax. Haddaa haysatid Instagram, sawiradaada yaalaan, waa ku jirtaa internetka. Hadda TikTok haysatid oo videoyaal yar ku yaalaan, laakiin qof aanan ku jirin internetkaas ku haysatid, internetka waa ku jirtaa, saaxiib. Casrigan la joogo waa waxa la isku dhaafay personal brand. Qof la yaqaano ma tahay? Qof hadalkiisa meel dheer gaari kara ma tahay? Si waxa u adeegsan karta aad u wanaagsan, laakiin sida aad magacaas ku dhistay ayay ku xiran tahay. Haddaad si xun magacaas u dhistid, waddo xun oo martid, qof la yaqaan inaad noqotid, berri waa ka shalaayi doontaa. Laakiin haddii aad noqotid qof waddo wanaagsan u maray inuu noqdo qof la yaqaano, qof caan ah noqdo, waxaa noqon doontaa qof berri ku xamdin doona, sababtoo ah dadka wax wanaagsan ayay kugu barteen, soo ma? Marka 30 daqiiqo keliya haddaa maalin walba tahay gelisid inaad video soo dhigtid TikTok iyo Instagram iyo YouTube iyo Facebook shortyaal, weliba video weyn makuu diray, video weyn hoostiis way badan tahay, laakiin short haddaa soo dhigtid muddo 60 beri ah ama 90 beri ama 100 beri ama noqotaya 180 beri oo 6 bilood ahay, waxaa noqonaysaa qof discipline ku noqda waxaasi, qof haddana faa'iido fara badan hela. Maxaa helaysaa? Faa'iidooyinka helaysa waxaa qof la yaqaanaa noqonaysaa, waxaa noqonaysaa qof wax badan bartay, qof waxaa noqonaysaa haddana si fiican u hadli yaqaana. Aniga markii ugu horreysay aan bilaabayay video samaynta, sida hadduu hadli karo oo maanan hadli karin, maanta oo dhan hadalku ay kala dhumay. Waxaa isticmaalaya ereyada boos buuxiska loo isticmaalo, maxaa kale ha markii iyo waxyaabo lamid ah. Maxay ahayd waxaas ba aad u isticmaali jiray, laakiin hadda aad bay u yaryihiin. Sababtu waxaa waaye everyday baa practice gareeya, everyday baa kaamirada hor imaadaa hadlaa, soo ma? Adigana kugula talinaa, saaxiib, inaad dhistid personal brand si aad berri uga faa'iidaysatid qofkaas la yaqaanay aad noqotay. Cashirkeena saddexaadna waxaa waaye perfection kills progress. Inaad sugaysidi perfect moment, xilliga ugu fiicani, waxay dilaysaa dhaqaaqaa sameynaya. Tusaale, maanta waxaa rabtaa inaad noqotid qof internetka soo gala, fiidiyaal sameeya. Markaas baa waxaa leedahay ilaa camera fiican aan ka helaayo, ilaa aan ka helaayo computer fiicani ma bilaabay, telephone fiican intaan ka helayo ma bilaabay. Maxaa sugaysaa? Perfect moment, xilli fiican ayaa sugaysaa.
Xilligaas fiican aad sugaysid hadda muxuu dilaya marka inaad dhaqaaq samaysid? Laakiin haddii aadan perfect momentigaasi, computerkaasi iyo telefonkaasi waxaad ama cameradaas aadan sugaynin oo hadda bilowdid, dhaqaaq ayaa samaynaysaa, horumar ayaa samaynaysaa, soo ma? Marka ha sugin perfect moments ah. Waxaa samaysaa waxayna samaysid aad rabtid, isla waqtigaasaa taagan tahay. Bilaaw wadada, waxaas ayaa ku baranaysaa. Si fiican uma taqaanin waxaan, soo maahan? Bilaaw, wadada ayaa kusii bara doonta. Aniga fiidiyaashayda maanta sida yihiin iyo markaan bilaaba isku mid ma ahayn. Sida uu hadlaayo markaa bilaaba uma hadlaynin. Editkayga markaa bilaaba sidaas ma ahayn, laakiin joogtaynta ayaa waxay dhistay quality. Consistency builds quality ayaa la dhahaa. Marka markaas xitaa waxaan sii joogtay Soomaali baa samaynaysid, editka wax ka baranaysa, thumbnailka wax ka baranaysa, video sida loo duuba wax ka baranaysa, sida loo hadlaa wax badan ka baranaysa. Marka waxaa noqonaysaa qof wadada waxaan kusii bartay. Intuu waxaan sii wado, wadada sii saaran yahay baa waxaan si fiican u baranaysaa. Marka marnaba ha sugin perfect moment, hadda bilow. Perfection kills progress. Marka adigoo xaaladaas wanaagsan sugaaya, dhaqaaq laan yaysan kugu dhicin. Dhaqaaqa maanta bilow, si xun, xaalad xun ku bilow, laakiin berri baa wanaagsanaan doontaa. Cashirkeena afraadna waxaa waaye discipline over feeling. Disciplineka baa dareenkaaga ka xoog badinaya. Tusaale, hadda aniga dadka channelkayga aad ula socda ee in badan nala socda way garanayaan, challenge hadda waxaa wadnaa 90 biri oo aan video soo dhigayno internetka. Marka 90-kaasi biri madax xanuun baa maalin qabanaya, waa mashquulaya, howlo kaloo muhiima ii soo baxaya, xanuun hergab baa igu dhacay. Waxaasoo dhani disciplineka ka awood badinaya. Haddaanan sariirta korin, waxaasi maanta howsheed waa qabanaya. Sometimes soo madaxa xanuunaya baa imaadaa, kaamirada horteeda hadla. Sababta waxaa waaye I don't want inaan go'aankaana qaatay meel dhex uga tago. Maribi waxaana bilaabay anoo dhammaystirinaa ka baxo. Updateka kaleeto inaa sii rabaa waxaa awal challengegeena 90 days ayuu ahaa, soo ma? 90 days hadda waxaa ka hartay 5 beri oo keliya. Bishan iyo 20-keeda 90 day waa noo dhammaanaysaa, 90 beri oo aan 90 video soo dhignay. Laakiin updateka wuxuu yahay 90-ka beri kuma ekay doon, 100 beri ayaa ka dhigi doona, 10 beri ayaa ku darina. Markaas waxay noqonaysaa 100 video, 100 maalin oo isku xigto inaan soo dhigaynay internetka. Marka challengegaasi mar walbeeto waxaa qabanaysidna waa sidaas. Adiga waxaa qabanaysid haddaad discipline ku noqona dhahdid, ma fiiri doonto madaxa xanuunaya, hergab ay haaya, saaxiibadii ay yeero, kubadaa leeyahay, waxaasoo dhan ma dhehaysid. Waa u huraysaa taleefankana, TikTok maanta oo dhan saan dhehaysid, Instagram, YouTube maanta oo dhan saas dhehaysid, waa u huraysaa, waa kasoo tegaysaa. Aan hadda maalintii awal in TikTok, Instagram, YouTube baa ku dhex jira, laakiin maanta maxay noqotay? Inaan waqtigeyga badan ku bixiyo inaan fiidiyaal sameeyo, inaan aniga wax barto, inaan adiga wax faa'iidaan, aa wax kala wada faa'iidaysano. Marka disciplineka waxa uu ka awood badiyaa dareenadaada. Waxaad dareemaysid maalinkaa dhiirnaan dareemayna, maalinkaa dareemaysid waxaas ma fiirinaysid. Waxaan waa joogtaynaya, waa joogtaynaya waay. Marka noqo qof discipline leh si wax walbeeto aa u joogtaysid aad rabtid. Cashirka shanaadna waxaa waaye identify changes with action. Waxaad noqonaysaa qof is aamina. Mar walbeeto wadadaas sii saarantahay waxaa arkaysaa isbedela, arkaysaa changes ayaa arkaysaa. Ficilkaas inta ku jirtid baa isbedel arkaysaa. Maxaa waa isbedelkaas? Waxaad noqonaysaa qof yes, wax fiican baa sameynaa leedahay, kalsooni baa imaanaysa. Waxaad noqonaysaa qof isku kalsoon, dhahaya kan waa joogtay sooma, kan kaletana waa joogtayn doonaa, kan waa dhamaystir sooma, marka kaleetana waa dhamaystiri doonaa. Ana 60-ka biri markaa dhamaystiray, markii sanadkii soo dhaafay bishii toddobaad aa bilaabay, markaa 60-ka biri dhamaystir, waxaa dhahay 90 easy waa samayn kartaa. Maanta maxaa ila fudud? 188 biri, 6 bilood oo isku xigto inaad joogtayn kara baa ila fudud, waana samayn doonaa. Ila daawada bir keliya keliya, ila jooga adiga oo samayn doona, kadibna sanad ayay noqon doontaa. Marka wax walbay tahay waa inaad qaban karta aaminaysaa, nafsadaada ayaa aaminaysaa. Marka isku day waxayna joogtay saarabtay, saaxibi, maanta bilow. Cashirkeena ugu dambeeya lixaadna waxaa waaye consistency super power waaye, awood aan caadi ahayn waaye. Consistencyga waxyaabaha aan aadka ugu faa'iida waxaa maalmihii ugu horreeya fiidiyaa sameynaya, waqti badan ayay igu qaadan jirtay, way igu adkeyd hawsha. Waxaan AI la dhahaya si loo isticmaalo ma garanaynin, laakiin mar walba taa sii joogtay, sii wada, sii wado, waxaa fahmayay sida waxaani smart, si caqliyeysan aan ugu samayn karo. Hard work baa awal isticmaalaya, laakiin markii dambe waxaa bilaabay si aan smart work aan u isticmaalo. AI-yaasha isticmaalo waxaa kamid a waxaa liimi isticmaalay, wax normal isticmaala, ChatGPT oo kale. Sometimes fiidiyaasha idiin soo dhigayo kale xagga kusoo qoraa. Marka wax badan ayaa baranaysa, ChatGPT wax badan ka baranaysa, thumbnailska wax badan ka baranaysa. Marka consistencyga baa wax badan ku baraya. Anaa ku dhahaya saaxiib, wax inaa bilow daartide adigoo aanan garanaynin, adigoo aqoon fara badan oo lahayn, bilow maanta, joogtay, beri waxaa arkaysaa waxaasi adigoo khatar ku ah, dad fara badanna ay wax kaa weydiinayaan. Ha noqon hawaraaci, noqon hadal haddii kale wax dhihi doontaa waa aniga ay hadlaysay. Saaxiib, videogan waxaa uga hadlay Nin maalmahan baraha bulshada haysina videogaas aad kula talin inta videogan video ku xukulmi doonana qaar fara badan iyo caafimaad ay kaaga tagayaan dalkoo nabada, insha Allah.